Okay, walaalkan markuu ii imaanayay saanuu ekaa, markuu soo jeedo saanuu ekaa, markuu sii jeedo saanuu ekaa, markuu geesgees u taagan yahayna saanuu ekaa, markuu fadhiyana saanuu ekaa. Miisaankiisana wuxuu ahaa 60 kiilo. Sawiradiisa saa ka aragteen, walaalkan ma ahan qof trainingka ku cusub, wuxuu u egyahay qof hore training u suubin jiray. Walaalkan wuxuu suubin jiray marna bulking, miisaanu isku dari jiray, marna cutting. Markuu bulkingka suubiyo oo miisaan soo koro, miisaanka soo koro ma uusan ku qanacsanaan jirin, caloosha bes ayuu ka weynaan jiray. Markuu cuttingka suubiyo oo miisaanka iska ridana, aad ayuu caato u ahaan jiray oo wuxuu u ekaan jiray sida Mo Faarax oo kale. Ugu dambeyntii walaalkan wuxuu go-aansaday aniga inuu ii doorto inaan coach u noqdo. Intaanan coachka u noqon ama wada shaqaynta intaanan bilaabin, walaalkan waxaana dhex maray wada hadal xaqiiqada ku salaysan. Waxaa u sheegay geneticskiisa sida uu yahay, jirkiisana anatomy ahaan sida uu suubsan yahay. Markaa taas isku afgaranay, waxaan bilownay inaan isla shaqeyno. Marka wada shaqeynta markaa bilownay, waxaa u horeeyey oo saxay wuxuu ahaa raashinka. Walaalkan barnaamijkiisa raashinka marka aan diyaarinayay, caloric deficit ma gelin, caloric surplusna ma gelin. Walaalkan wuxuu cunayay bes raashinka uu jirkiisa u baahan yahay, wax ka badanna muusan cunaynin, wax ka yarna ma uusan cunaynin. Sababta maxay tahay? Firi walaalkan, saa aragteen, jirkiisa wuxuu u egyahay skinny fat, laakiin fat percentagekiisa wuxuu ka yaryahay 20% ama uu ku dhadhow yahay 20%. Xaaladda markay saasoo kale tahay, ama qofka markuu saasoo kale yahay, skinny fat yahay, islamarkaasna fat percentagekiisa yahay 20% ama xoogaa yar wax ka yar 20%, qofkaasoo kale uma baahna inuu suubiyo bulking, umana baahna inuu suubiyo cutting. Waxaa keliya uu baahan yahay waxa uu yahay inuu cuno raashinka uu jirkiisa u baahan yahay bes, islamarkaasna uu si fiican u training gareeyo. Marka markaan saxnay raashinka, waxaa kaloo saxnay trainingka. Walaalkan wuxuu suubinayay weegii 6 ilaa 7 saacadood oo ah resistant training, 2 ilaa 3 saac oo cardiona wuu suubinayay. Dabcan trainingka uu suubinayay iyo caloriga uu cunayay way isku dheelitirnaayeen. Marka hadda aniga walaalkan waxaa wada shaqeynay 90 beri, 3 bilood ayaa noo dhammaatay. 3 bilood oo wada shaqeyn fiicanna dhex martay. Walaalkan hadda saanu u eg yahay, markuu sii jeedana saanu u eg yahay. Dabcan isbeddel weyn ayuu suubiyey. Waa ogahay waxaa is leedahay miisaan badanaa ka dhacay. Haddaa ku dhaha ka waran 1 kiilo maysan ka dhicin? Walaalkan maalintii u imaanayay ama 90 beri ka hor wuxuu ahaa miisaankiisa 60 kiilo, haddana 60 kiilo waaye. Jirkiisana saan ayuu isku bedelay. Marka walaalkan hadda wejiga labaad uu galaayo waxa uu yahay bulking. Bulking waqti dheer qaadanayo, laakiin bulkingka markuu suubinayo waxaa la suubinaa bulking ah clean bulking. Maximum wuxuu surplus ahaanaa 500 oo kilocalorie. Bilowga xitaa waxaan ku bilaabeynaa inuu ahaado surplus 300 oo kilocalorie. 300 oo kilocalorie jirka markuu la qabsado, markaas kadib ayaan u gudbaynaa inuu walaalkan ahaado surplus 500 oo kilocalorie. Bulkingka walaalkan uu suubinaayo ma aha mid dhaqso ah, waqti dheer uu qaadanaa, ugu yaraan 9 bilood oo bulking uu qaadanaa. Laakiin 9-ka bilood ma ahaanayo bulkingka uu suubinayo miduu caloosha ka weynaanayo. Tartiib tartiib ayaa jirkiisa waxa ugu darsamayo murqo saafi ah. Marka walaalkan casekiisa waxaan ka baran karnaa dadka inay kala duwan yihiin, isku natiijana ay gaarayaan. Laba qofood oo kala genetics duwan 90 maalmood haddaan wala shaqeyno, isku natiijo ma gaarayaan. Qof walbe natiijada uu gaarayo waxaa qeyb weyn ka ciyaarayo geneticskiisa sida uu u suubsan yahay. Dadka isku genetics ma ahan, dadka anatomy ahaan jirkooda isku si uma suubsana, dadka isku physiology ma ahan, physiologygooda wuu kala duwan yahay. Marka saas darteed waxaa fiican haddaa howshan ku jirto qof kale inaadan isku matalin, sababtay qofkaas kale iyo adiga waxaa laga yaabaa jirkiina inuu kala duwan yahay ama laba wax oo kala duwan inuu yahay. Hadda tusaale ahaan walaalkan asigoo hadda jirkiisa saan yahay, islamarkaasna waxaa usii dheereed metabolismkiisa ama dheefshiidkiisa wuxuu ahaa mid tartiib ah. Dadka qaarkood metabolismkooda Waa mid dhaqso ah. Dadka isku mid ma ahan, marka weligaa qof kale ha isku matalin. I know waxaa is leedahay cabitaan waayo. Haddaa ku dhaxa ka waran, waxaan cabitaan ma ahan, protein waayo. Garaafada intaas leega arkaysid waxa ugu jiro waa protein. Proteinkan waayo Clear Whey Protein. Waa whey proteinkii aad taqaanay oo cabitaan ah. Firi, whey proteinka marba marka ka dambeeyo waa lasii casriyeynayaa. Ma u malaynaayo sanadaha soo socdo whey proteinka hadda aan isticmaalno inuu jiraayo. Dhammaantood waxay isku bedeli doonaan sida kan oo kale, cabitaan ahaan ayay isku bedeli doonaan. Hadda kanaan isticmaalayo whey protein clearkan waaye. Waxaa soo saarto shirkadda Applied Nutrition. Garaafada intaas leeg aa arkaysid waxaan ku daray hal qaado. Halka qaado waxay ka kooban tahay 25 gram bes. 25-taas gram waxaa brotiin ka ah 21 gram. 25-taas gram kilo calorigeeda waa 90. Marka brotiinkan walahi saan dhan inuu macaan yahay isma dheheenin. Hadda garaafadan dhan hal qaado besaan ku daray, laakiin sida meeshaan ku qoran, halka qaado oo baakadan ku jirto waxaa loogu talagalay in lagu daro half liter biyo ah. Laakiin half liter biyo ah markaan ku daro aada u macaan yahay. Macaankaas badanna ani ma jecli. Hal qaadaa meeshaan ku shubtay, garaafadan biyaan ka buuxsaday, barafaan ku dartay, maanta dhan waa isticmaalaa. Maxaa sugee? Alaabtan oo kale haddaad rabtid inaad tijaabisid, waxaa kasoo dalbataa dukaanka Marioli Muscle. Website-keena waa kanaa. Dabcan qaar badan oo idinka mid ah saa ogtihiin, annaga qiimaha gadno iyo meelaha kale qiimaha la gado farqiga u dhexeeyo. Maxaa sugee? Soo dalbo haddaa wax kale rabtid. Whey protein, creatine, pre workout, wax walbo waan haynaa. Waxaan haynana waxa suuqa ugu fiican, ugu quality fiican waaye. Soo dalbo, dhib ma lahan. Hadda lacag haddaadan haysan, waxaa ku dalban kartaa Klarna. Klarna markaa ku dalbatid, lacagta waxaa iska bixinay 30 beri kadib, iyadoo wax ribo ah aysan ku korin. Waa mahadsantihiin. Dukaanka dukaankiina waaye, soo dhawaada. Waxaa noo balaneh videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.